Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga la yidhaahdo Ibraahim Cumar Mahadalle, Ibraahim Dheere, maanta oo tahay maalin weyn oo ku aadan munaasabadda qaaliga ee Ciidul Adxa, waxaan halkan salaan iyo bogaadin ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale ku gaara amni iyo kala dambeyn iyo nabad iyo barwaaqo, insha Allah. Aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan qaaliga ah, waxaan rabaa halkan inaan ugu diro baaq nabadeed dadka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya gobolka Mudug iyo waqooyiga Soomaaliya, Somaliland iyo SSC. Waxaan rabaa wax walba oo dhaco inay wada hadal iyo waanwaan lagu soo dhameeyo. Soomaalida dagaal way ka daashay, in badan bay dagaalamayeen. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Soomaalida waa dad ehel ah, walaalo ah, dhaqan iyo diin iyo midab iyo dhan kastaba walaalo ah. Marka waxaan rabaa in dagaal dambe dalkeena uusan ka dhicin oo dadka Soomaalida ee nabad iyo barwaaqo ay ku wada joogaan, insha Allah. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.